Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin sabtiya. Ilaahay sabtidan khayrkeeda hayna siiyo, sabtiyaal kale oo badanna caafimaad iyo cimri dheer, cibaado taama iyo cilmi suuban hayna siiyo, aamiin. Maanta waxa aan ku dhiirigelinayaa ragga nooca qaar inay guursadaan afar dumara, inay hal guursadaan, laba guursadaan, saddex guursadaan, afar guursadaan, dumarka dookooda ah. Waayo, inta aanan ragga calaamadahooda sheegin, aan sheego kuwa imika jooga ee dumarka badan guursada, kuwa aanu qalmin inay guursadaan dumar badan ayaan calaamadahooda ku bilaabaya si aynu fahano. Kuwaa kama hadlaya anugu, waanan kasoo horjeedaa kuwa. Kow, waa niman shahwadi wado oo raaxa doonaya. Ninkaas shahwad baa wada, raaxuuna doonaya. Laba, waa niman ka cararaya mas-uuliyaddii gabadhii hore, caruurtii hore. War waan ku nafisayaa, gabadh kalean iska guursanaya, waan iskaga nafisayaa. Waa talabaad taasi. Ta saddexaadna waa rag aan damaanad qaadi karin, yacni lama aamini karo. Tii hore wuu dayacay, mid kale uu haddana sii dayacaya. Ta saddexaadna waxa ay tahay waa rag aan istiri karin oon ismaamuli karin. Istiri karin maxaan uga jeedaa? Waqtigiisu ma cayina, maqaaxi buu iska fadhiisanaya, iska soo sheekaysanaya, cilmi ma raadinayo, maqaaxidaasuu iska fadhiisanaya, kubaddaasu daawanaya, warkaasu kasii sheekeynaya, warkaa uu daawaday, reerkiisii uu dayacay. Halkuu ciyaalkiisa uga sheekeyn lahaa, dhagaxa noocaasa la yidhahdaa, geedka noocaasa la yidhahdaa, saasuu baxaa, cirka daruurta markay saa usoo baxdo roob baa soo socda, uu cilmi u kordhin lahaa carruurtiisa, uu gabadhiisa odhan lahaa maxaan kaa qabtaa, anaa kuu soo adeegaya, iska joog, iska nasa maanta, anaa carruurta kaa haynaya, orodoo heblaayo iyo heblaayo dumarka wanaagsan casharkii muxuu ahaye qur-aanka sharaxaadiisa la soo qaado. Isma diri karo. Wuxuu kacayaa xilligu doono, wuxuu seexanayaa xilligu doono. Waa ninaan istiri karin. Waxa weeye waa qofkaasi uma qalmo gabadh iyo mid labaad inuu guursado. Ta shanaadna waxa ay tahay waxba kama yaqaano hogaaminta. Waayo qoysku, dadku waxay haystaan dowladaha wax waaweyn, Soomaalida waxay haystaa wax weyn bay haystaa dowladda. Dowladdu waxa weeye qoys ballaadhay weeye. Jahliyaddu waa qoys yaro ballaadhan. Waa qoyska, jahliyadda iyo dowladda. Qofka qoyska maamuli karaa, jahliyaddana wuu maamuli karaa, dowladdana wuu maamuli karaa. Marka hogaamin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hogaamintu maaha inaan suur kuu soo xidho oo aan kamarada soo fadhiista maaha. Hogaaminta Soomaalida weeye taas. Laakiin hogaaminta xaqiiqada waxa weeye in uu qofka dhegeysanayo, gabadha dhegeysanayo waxay ka cabanayso, ilmihiisa dhegeysanayo, 5 jir, 7 jir, hal iyo sano iyo barhaafka ku barayo, waqti gelinayo, haddii dhibaata ay la timaado uu qof isagoo degan xalinayo dhibaatadii. Taasaa hogaamina. Uu ka fikirayo waxa soo socda mustaqbalka, wuxuu eegaya waxa iminka jooga. Taasaa hogaamina. Ta lixaadna waxa ay tahay waa rag ama niman magac iyo faan oo saddex dumaraan qabaa, warniyow tii afraad baa iminka wadwadaayo, magac iyo faan buu raadinaya. Kuwaas diintu ma ogola. Intaas iyo muxuu ahaye lixdaa calaamadood ayay leeyihiin ragga aan dumarka badan aanu qalmin. Waa kuwaas ragga haddaba aan ku dhiirigelin inay guursadaan dumar badan ay guursadaan. Waa kuwan. Waa rag kow, calaamadda ugu horeysa leeyahay wuu is xisaabiyaa. Intaan la xisaabin ayuu is xisaabiyaa. Waqtigiisa waa cayiman. Kadinka markuu ka baxo wuxuu uga baxaa dantiisa diiniyan iyo reerkiisa, qoyskiisa wax kusoo kordhinaya, iyo jaaliyadiisa iyo waddankiisa iyo waddankaa uu joogo. Wuxuu uu qabtaa oo wax kasta uu qabtaa, hal daqiiqado kasta uu wuxuu qabto ama uu ka fikiraa waa wax kusoo kordhinaya wax naftiisa, qoyskiisa, jaaliyadiisa iyo waddankuu jooga iyo waddankiisa. Waa qof is xisaabiyey. Ta labaadna waxay tahay dhaqaalaha wuxuu yaqaan sida loo sameeyo. Gabadhiisa iyo gabadhiisa labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad iyo carruurtiisu yacni waxay ku jiraan nolol Raaxaa looma baahna, waxay ku jiraan nolol aanay cidna u baahanahayn Ilaahay mooyaane, dhaqaalahooda, guryahooda, dharkooda. Inkastoon kasoo horjeeda waxa badan, raaxada badan dadka way dishaa, gaar ahaan ragga way dishaa. Saddexaadna waxa uu leeyahay qoyskuu hogaamin karaa, tanuu hogaaminaya, tanuu hogaaminaya, tanuu hogaaminta. Aan sii sharaxo, waxay tahay cadaaladda. Gabadhan wuxuu siiyo ta kalena wuu siinayaa, tan ta kale lama xamanayo. Waa hogaamin weeye waxaasoo dhan. Hogaaminta Soomaalida ma ka hadlayo, madaxweynayaashii hogaamin loo yaqaanin iyagu. Ta afraadna waxa weeye dulqaad badan buu leeyahay. Hogaamintii soo gelaysa dulqaadku, hogaaminta ayay soo gelaysaa, laakiin xooga waxaan u saaray tan in Soomaalida dulqaadka loo sheego. Haddii aad raaxa iyo waxa aad u guursato waa iska ilow. Raaxada way imanaysaa, laakiin waa inaad waxa hamiga ka weyn inaad jaaliyadaada aad dumar aad baahi tirto, adiguna aad hesho wax. Taas inaad guurka badan Islaamku wuxuu u baneeyey in bulshada la cadaalad lagu soo rogo oo dumarka bilaa ragga ah muxuu ahaayey suuq loo sameeyo. Waa taas, waa raaxa maaha. Imika ragga Soomaalida jooga imika badankooda say ka dhigay in yarba ayaa toosa. Marka inuu dulqaad u yeesho carruurta badan ee qaylinaysa, dulqaad u yeesho, uu ku farxo carruurta qayladiisa, uu gabadhiisa ku farxo, uu tan ku farxo, uu tan ku farxo, taasaa loo baahan yahay. Marka waxaasaynu u baahanay inaynu helno raggaas. Dumarku, aniga waayo aragnimadayda, dumarka gabadhu markay aragto inaad kasoo baxayso dantaada, markay ku aragto gabadhu inaad dumar jeceshahay, dumar jacaylku ceeb maaha. Gabadhaada hore ha ogaato inaad dumar jeceshahay. Maalinta aad tirahdo waa adigoo keliya nool, waa maalinta raganimadaada hoos u dhacdo. Laakiin damiir yeel hogaamintay soo gelaysaa inaad gabarh kale sii eegin adigoo xaas leh oo aanad muxuu ahaye aanay suuqa ka maqan ama Facebook aanay ka akhriyin ninkaagi naago kale meelaha ku tataagay, waa saqajaanimo taas. Laakiin waa inay ogaato gabadheeda inaan dumarka jecelahay, inaan dumar badan jecelahay, waa inay ogaato. Haddana waa inay ogaato inaan waxaan anigu diinta Islaamka u sameeyo mooyaane, guur aan u sameeyo mooyaane, inaanan gabarh kale aan dabadeeda aanan khiyaamaynahayn oo aanan la sheekeysanayn. Waa inay ogaato taa. Marka raganimaa loo baahan yahay. Wuxuu ku loonayaa madaan u sheego way iga tegaysa. Hadday kaa tagto markii horeba kuumay qalmin. Marka aniga waxba lama sheege, dumar baa ii keeni jiray garamaan ay ku qoran yihiin dumarka oo dhan baan jecelahay. Dumar baa ii keeni jiray, aan shukaansan jiray, waayo waxay ogyihiin inaan dumar badan jecelahay. Lagama qariyo, ha ka qarinin. Haddaad qariso nin ma tiid raga. Hadday kaa tagtana kumama qalantaba. Waxaad ima aamintaa heestii odhan jirtay diinka gurguurtay haadka samada duuliya, diinkuba u siman calaf. Imaam Shaafici raxmi Allah wuxuuna odhan jiray, maxaa qalbigaagu Imaam Shaafici u degan yahay baa la odhan jiray. Wuxuu u degan yahay buu yidhi, waxaan helayana Ilaahay wuu ii qoran waan helaya, waxaanan helahayna dee ma helayo. War gabadhan dumarkana eryanaysaan iska joojiya, war iska joojiya. Annagana raggaygan laba iyo saddex iyo afar doon inay guursadaana suuqa ha naga xidhina oo dumarka ha dayicina, raaxa u raaxaya dumarka.